Reerihii dagaal weyn baa ka bilowday. Darankii Soomaaliya wuu yaraaday. Nimankiina ay waas fureen, raggii xaniyuu ka toogta.
Dhowaan dowladda Kenya waxa ay sheegtay in dib ay u bilaabi doonto suuqeeda ganacsiga qaadka ee Soomaaliya kadib isbeddel ka dhashay doorashadii ka dhacday dalka bartamaha bishii lasoo dhaafay ee May. Nolol maalmeedka ganacsato u badan dumar oo ku tiirsanaa qaadka laga keena Kenya ayaa muddadii uu maqnaa waxaa soo wajahday shaqo yari, iyada oo qaarkoodna ay gebi ahaanba suuqa ay ka baxeen. Mid ka mid ah ganacsatada iibin jirtay qaadka ayaa noo sheegtay in si qarsoodi ah ay ku iibiyaan kan laga keena Kenya, halka midka ka yimaada dalka Itoobiya uu u xiran yahay dad gaar ah.
Hareeri wax oo noo taraayo ma leh. Dowladda waxaa ka codsanaya inay hareeriga naga joojiso. Rafaad iyo dhib waxaa ahayn kuma qabno. Waxaan gadinaa xoolaha gadinaa keenna la leeyahay. Dadaa u afduubannahay maalin kasta. Hal qolaa keensata, hal shirkadaana xukumaysa. Waa jiraa buux, halahan oo dhan waa la buuxi jiray. Safkaan oo dhan dadaa buuxi jiray. Saddex qof, afar qofaa suuqa lagu soo haray. Waa laga cararay. Baahanaa la dhahaa. 1000 shilin laga helaayo mala.
Keliya saameynta kuma ee ka shaqo yari ee waxa ay gaartay in qoysaska qaar ay ku kala tagaan kadib isqabqabsi soo kala dhex gala sabab la xiriirta dhaqaalihii soo geli jiray oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Haweenka ayaa sheegaya in dhowrkii bil ee lasoo dhaafay lagu yeeshay deen maadaama ay soo saari waayeen dhaqaalo ku filan qoysaskooda. Waxa ay sheegtay sidoo kale in dhibaatada ay ku qabto ay ka mid tahay in xitaa aysan iska dhaafi karin maadaama lagu leeyahay lacag badan oo dantu ay biday in weli ay sii iibiso qaadka Itoobiya oo ay og tahay in aysan macaash ka keenaynin.
Kan maanta haddaa keento ama cawo lafiisaa ka keenay ama waxbaa ka helay, ilmaha dabka uga shidanay, lacagtiisa hataa waa lagaa sugaa. Kan lacagtiisa lagaa sugi maayo, suuqaa lagaa raadiyaa. Haddaa kan ka tagto, kan miirowgaa lagugu imaahaa.
Reerihii dagaal weyn baa ka bilowday. Darankii Soomaaliya wuu yaraaday. Nimankiina ay waas fureen, raggii xaniyuu ka toogta. Yaa tarankeennuba yareeye. Bil kuma qabno, gogol kuma qabno.
Ka ganacsiga jaadka laga keena Kenya ayaa xirnaa tan iyo Maaj 2020, xilligaasi oo loo xayiray arrimo la xiriira xayiraaddii COVID-19. Hase yeeshee waxaa saameyn weyn ku yeeshay kadib markii uu xumaaday xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba ay hakisay in diyaaradaha jaadka Kenya laga soo dejiyo magaalada Muqdisho. Qiyaastii lacag ku dhow $5 milyan ayay dowladda Kenya ka helaysaa bil walba qaadka ay usoo dhoofisa dalkeena, haddii maalin weliba garoonka diyaaradaha laga soo dejiyo 150 tan sidii hore oo kale, iyada oo aysan jirin faa'iido kale oo ay dowladda Soomaaliya ka helayso marka laga reebo xiriirka labada dal oo noqda mid ka fiican sidii hore. Khuburada ka faalooda dhaqaalaha ayaa ku talinaya in dowladdu ay sameyso isdhaafsi ganacsi oo ay la yeelatay Kenya si kor loogu qaado dakhliga ganacsatada Soomaaliyeed, suuqna loogu helo wax soo saarka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay inuu la yimaado qorshe cad oo ku saabsan fududeynta ganacsiga labada dal si Kenya aysan u noqon dowladda keliya ee macaash u hesha dadkeeda.
Waa sax, Kenya dhaqaalo badan baa Soomaaliya kasoo geli jiray iyadoo isticmaalaysa qaadka ay ganacsatadooda dalka usoo dhoofiyaan. Waxyaabaha la rabo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay saxdo ayay ka mid tahay, oo ah wadan kasta ee Soomaaliya badeeco ganacsi keenaya in Soomaaliya iyaduna ay geyso badeeco ganacsi ay kaga bedelato. Soomaaliya iyo Kenya si loo soo celiyo xiriirkii ganacsi, gaar ahaan in la isdhaafsado badeecadaha sida kalluunka oo kale in Kenya loo dhoofiyo. Waxaa kaloo iyadana jirta in Soomaaliya aad waxay u quudareynaysa inuu ku biirto wadamada bulshada Bariga Africa, East African Community, oo Kenya ay guddoomiye ka tahay, hogaamiye xubin firfircoonna ay ka tahay, in ay kaalin ka qaadato in sidii Soomaaliya ay ugu soo biiri lahayd suuqaas ama wadamadaas ay ku bahoobeen na faa'iido badanaa Soomaaliya ugu jirto markay noqoto ganacsiga iyo in badeecooyinka ganacsatada Soomaaliyeed ay u iibgeeyaan. Marka runtii fursado badan ayaa Soomaaliya uga bannaan inay Kenya isdhaafsadaan oo xagga ganacsiga gaar ahaan.
Ganacsatada Muqdisho ku iibiya qaadka ayaa xilligan ka quusan in mar kale ay helaan qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya oo u ahaa isha dhaqaale ee keliya oo ay ka maareyn jireen nolosha qoysaskooda. Waxa ay sheegeen in dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka rajeynayaan in mar kale ay soo celiso ganacsigan oo faa'iido badan u lahaa, sidoo kaleetana qayb ka mid ah saaxiibadooda suuqa shaqada ka saaray.
Waaba ku faraxsannahaba, waxaaba u malaynaaba in lasoo fasaxa malaynala tahay. Dad badan oo waxaa arkay weliba dhahayo Rajada yartaa oo la leeyahay intay ka dhacdo gurigaygaan iska joogaa dad dhahayaa arkabo.
Cabduqaadir Cismaan Ili, warbaahinta Risaala, Muqdisho.